Maxamed Muumin Maxamed waa aabbaha qoys danyar ah oo ay waayuhu dabreen, inkastoo uu qoyska ugu xamaali jiray gaari dameer si ay u helaan jidiin ay dhuunta mariyaan, haddana waxaa la soo darsay xaalado adag oo isbiirsaday, iyadoo kolkii horeba ay ku adkayd nolosha maalinlaha ee caadiga. Aabbo Maxamed Muumin Maxamed iyo qoyskiisa oo deganaa degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa haleelay masiibo rabbaaniya, taasi oo keentay inay ku waayaan dab qabsaday hoygii ay ka degganaayeen magaalada. Walow waxaanay qalin iyo qoraal yihiin, haddana ma jirto cid gaar ah oo Eebbe kula ballamay baahida. Xaaladda maanta ay ku sugan yihiin qoyskan danta yar waa mid adiga maanta ladan berri ku soo mari karta. Aabbe Maxamed Muumin Maxamed waxa uu bulshada ka codsaday inay soo caawiyaan.
Ayaa ummadda Soomaali oo dalkii dibadda kala jiro, assalaamu calaykum. Salaan ka bacda, odayaal baa ila jira, macalimiinaa ila jirta. Waxaan joogaa guri aan leeyahay iga gubtay, deer iga gubitay baan joognaa. Dhibaa i gaari, nin odayaan ahay. Dhibkayda muhiimadeyda waa gurigii gubtay iyo meel yaroo ariiri aan ku jiro. Intaas baa u weyn. Dadkan akhyaartan iyo macalimiinta ii amaaday korjoogtada ee oo sawirka hadda meeshiisa taagan yihiin, dhibkaas baa soo kiciye. Waxaa ka rabaa muslimiinta Ilaahay, hal qof milihi, waxaa ka rabaa inay taageero ii sameyso, gacan qabsi ii siiso muslimiinta oo nin iyo naag leh oo gacan qabsi ii siiso oo degdeg farax liigu siiyo. Intaasaan u baahanahay.